Xaflad lagu daahfurayay shirkad ka shaqaynaysa isku xidhka ganacsiga Shiinaha, Jabaan iyo dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
Xafladdan qada sharafta ah ee lagu daafurayay shirkaddan ganacsi ee Quick China ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga Puntland, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, culimaaudiin iyo ganacsato kale. Shirkaddan ayaa ka shaqayn doonta adeegyada ganacsi ee dalalka Jabaan iyo China oo ay uga keeni doonto ganacsatada iyo weliba soo saarista fiisaha ganacsi iyo weliba dalkugelista. Sidoo kale shirkadda ayaa fududayn doonta soo iibinta iyo soo saarista warshadaha iyo qalabka kale ee laga soo iibsado dalka Shiinaha. Cabdiqaadir Bashiir Maxamuud oo ah maamulaha shirkaddan Quick China ayaa sharaxay adeegyada ay bulshada u qabanayaan.
Shirkaddan waxay u taagan tahay ka qayb qaadashada horumarinta ganacsiga Puntland. Shirkaddan waxay u fududaynaysaa ganacsatadii aan tegi jirin dalka Jaynaha inay awood u yeeshaan inay ka degaan dalka Jaynaha oo soo arkaan waxa yaalla suuqyada dalka Jaynaha. Dadka ganacsatada ah ee aan weligood Jayna wax u dirsan, laakiin ay haysatay dhibaatooyin ah cid ku xirta ama u fududaysa suuqyada dalka Jaynaha, waxaan rajaynayaa hadda wixii ka bilaaba inay ka dambeeya inay helaan meel ay xog ka helaan. War la heliyo tala la heliyey, waxa weeye meel ay ka heli karaan wax cid u fududaysa gelitaankoodii dalka Jaynaha. Sidee ugu fududaynaynaa? Waxaan ugu fududaynaynaa shirkadaha aan weligood Jayna tegin wax loo soo saarayaa invitationkii dalka Jaynaha. Marka waxaan rabaa inaan qaybtaa si fiican u faahfaahiyo. Dadkii ganacsatada ahaa ee dhibtu ka haysatay ama basaboorka Soomaaliga haystay oo aan Jayna tegi jirin, shirkaddu waxay u fududaynaysaa inay damiinato dalka Jaynaha iyo fiiso uga soo saarto, ka dejiso, dabadeedna qaabisho, geyso suuqyadii.
Maxamed Cabdi Waabari, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland, iyo Cabdiraxmaan Dayax oo ku hadlaya afka ganacsatada ayaa si wada jira u soo dhoweeyey shirkaddan ganacsi ee isku xiri doonta ganacsiga Soomaaliya iyo Jayna.
Soomaalidu waxay tiraa safaro waxna gado waxna garo. Waa dareennay dareenkiinna, annagaad noo soo safarteen, halka waxaad u timaadeen inaannu idinla shaqayno. Waxaan anugu leeyahay diyaar baan idiin nahay.
Adeeg hufan oo degdega oo soo dheeray oo aan la daahin ganacsatadiina iyo dadkaba, dadkao dhan waa helaysaan, gacantaa ku dhigaysaan. Haddii amni laydinka helo, ganacsigii soo dheeraya laydinka helo, raqiis aad keentaan, dadkiinu waa idin soo dhoweynayaan, in badanna waad helaysaan insha Allah oo waxaad la qabataan.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulla Indhaguran oo xafladda soo xiray ayaa ka codsaday madaxda shirkadda inay dadaal u galaan sidii badeecadaha ganacsi ee dalkeenna loogu iibgeyn lahaa dalka Jiina sida iyagaba looga soo adeeganayo.
Sidoo kale waxaanu ama shirkaddan ka rabnaa ama shirkad kale aanu rabnaa xafladdan midda ku xigta inay noogu yeerto badeecada Puntland ka baxda in iyadana China la geeyo. China waa sida ay xubno iga horeeya u sheegeenoo waa dalka adduunka ugu tirada badan. Dabcan waa dalka ugu dhoofidda badan, waana dalka ugu soo dejinta badan, soo degsashada badan. Waxaan calaa kulli xaal diyaar u nahay wixii nagaga aadan shirkaddaas iyo shirkadaha kaleba oo dhiiri gelinaya in la shaqeeyo oo qaanuunna la xiriira, facilityna la xiriira, inaan u fududeynaan idinka hor ballan qaadaya. Waxaan rajaynaynaa kambaniyo badan inay noo yeeraan. Waxaa leeyahay free lunch ma jiro, waa runtiisa.
Shirkadani ganacsi ee laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa qayb weyn waxay ka qaadan doontaa isku xirka ganacsi ee Soomaalida iyo weliba dalka Jayna, iyadoona ganacsato badan ay adeegyo kala duwan uga yimaadaan dalka Jayna, kuwaas oo horey la sheegay inay si adag ugu iman jidhay. Balse shirkaddan waxay sheegtay in adeegyadooda dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, ay si fudud ku heli doonaan. Inta la ogyahana waa shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Yuusuf Cabdishire, telefishinka idaacadda SBC, Boosaaso.